Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaskii laga arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco weyn oo aad iyo aad u fadli badan oo Ilaahayna siiyey. Aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga ah. Qisada koobaad, walaalayaa, waxaa jiri jiray nin Muslim ah oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badin jiray. Waxayna deris ahaayeen nin Yuhuudi ah ayay deris ahaayeen. Ninka Muslimka ah markuu wax rabo, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu badsan jiray, wixiina wuu heli jiray. Wuxuuna dhihi jiray kelmadda ah mar walba uu ku celcelin jiray, "Maa taqdi alxawaa'ija ilaa salaata cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam," ayuu ku celcelin jiray ninkii Yuhuud oo ah kelmadaasoo ah ma gudo xawaa'ijta ama danta ama qofku wuxuu rabo ilaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu helaa. Yuhuudigii aad buu u masayray, wuxuuna yidhaahday, "Waa samayn doonaa arrin." Ninkii Yuhuudiga ahaa faraanti wuu u keenay ninkii Muslimka ahaa, wuxuuna ku yidhi, "Faraantigaan ii hay, safar baan aadayaay." Ninkii Muslimka ahaana wuxuu yidhi, "Haye, waa ku haynaya." Gurigiisa ayuu meel uga dhigay. Ninkii Yuhuudiga ahaa fursad wuxuu helay uu ku xado faraantigii ama khaatunkii ayuu xaday, wuxuuna ku dhex tuuray badda ayuu ku dhex tuuray. Muddo kadib ayuu ninkii Yuhuudiga ahaa wuxuu ku yidhaahday ninkii Muslimka ahaa, "Isii faraantigaygii, khaatunkaygii ayaan u baahanahay aan kuga ammaansaday." Ninkii Muslimka ahaana waxba mu oga. Ninka Muslimka ah wuxuu u malaynayaa inuu khaatimka guriga u yaalo. Wuxuuna yidhaahday, "Khaatimkaagii waan hayaa, waana ku siin doonaaye, kaala bal maanta marka hore nala qadee, qada ayaan samaysanaynaa." Wuu u yimaaday ninkii Islaamka ahaana, wuxuu soo gaday malay ayuu suuqa ka soo gaday. Sawjadiisii ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Malayga noo hagaaji." Sawjadii ayaa u yeertay, waxay ku tirahday, "Soo orod, waxbaan ka dhex helay caloosha macnihii malaygii uu suuqa kasoo gaday." Wayna tustay khaatumkii Yuhuudiga weye. Wuu cajabay ninkii, wuuna yaabay ninkii Muslimka ahaa. Markii macnihii uu arkay, markuu qadeeyeen ayuu wuxuu dhahay, khaatumka markuu arkay buu yaabay, waayo waa khaatimkii Yuhuudiga, maxaa caloosha maxaa geliyey kalluunka? Ninkii markay qadeeyeen ayuu wuxuu ku yidhaahday, "Khaatumkaagii waa kan." Ninkii Yuhuudiga asagina wuu yaabay, wuxuu ku yidhaahday, "Xaggee ka keentay?" Wuxuu ku yidhahday ninkii Muslimka ahaa, "Run ayaan kuu sheegayaa, waxaan kasoo saaray caloosha kalluunka." Wataas barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudigii marka hore sheekadii uga sheekeeyey, wuxuu dhahay, "Khaatumka anaa kaa xaday, kadibna badda ayaan ku tuuray." Sidaa darteed buu ninkii Muslimka ahaa wuxuu ku yidhaahday, "Ma ujeedaa khaatumka waxa kasoo dhex saaray caloosha kalluunka? Haddaba ogow, maa tuqda alxawaa'ija ilaa salaata cala nabiy sala Allahu calayhi wasalam." Maasha Allah, ninkii Yuhuudiga ahaa meeshiibuu ku ashahaata oo ku islaamay, meeshiibuuna ku bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, waa qisa cajiiba. Qisada labaad, walaaliya, hooyo baa ka sheekeysay. Hooyadan waxay tiri, "Waxaa iga geeriyooda," bay tiri, "laba wiil oo aan dhalay oo aad iyo aad aan u jeclaa. Waan murugooday," bay tiraahday. "Markaan soo xasuustaba waa ooyi jiray," bay tiri. "Haddana waxaan ku qancin jiray nafteyda qadarta iyo qadaaga Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaan badsan jiray," bay tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen baa," waxay tiri, "soo xasuustay, aad ayaan u ooyay," bay tiri. "Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliye, ku celceliye, saa ugu celcelinayay," waxay tiraahda, "waa iska seexda, waa gam'ay. Waxaan ku riyooday wiilkaygii weynaa ee curad oo meel," waxay tiri, "cagaar ah oo," waxay tiraahday, "miro badan yaalaan jooga. Wuxuu igu yidhi, 'Hooye, ha murugoonin, waan kuu fiicannahay.' Waxaan ku idhaahday, 'Walaalkaa meeyey?' Wuxuu igu yidhi, 'Walaalkay wuxuu joogaa fil cilliyiin, jannada meesheeda kore ayuu u sarreysa ayuu joogaa, jannada meesheeda sarreysa.' Wuxuu ku yidhaahday, 'Hooyo, meeshaan quruxda badan iyo nimcadan maxaa ku hesheen?' Wuxuu ku yidhaahday, 'Hooyo, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku imaanay meesha aad adiga akhrisid.' Maasha Allah, hooyadii waxay tidhaahday, welwelkii meeshaas uu iiga haray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadan, walaale, wiil baa iyadana ka sheekeeyay. Wiilkan wuxuu yidhaahday, "Dhibaato shaqo la-aan ayaa i haysay. Waxaan ku celcelin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Wuxuu yidhaahday, "Waraaqahaygii shaqada ayaan shirkad geystay," buu dhahay. Shirkaddaa, wuxuu dhahay, shirkad aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd oo aad aan loo helin. Nin ayaa wuxuu igu yidhaahday, "Saaxiib, meeshan ha isku rafaadin, ma heli doonti shaqadan." Waxaan ku yidhi, "Insha Allah waa heli doonaa biyaqiin, si yaqiin ayaan u iri," buu dhahay. "Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna afka kamaana qaadi jirin," buu dhahay. "Maalmo yare markaan sugayeena way aqbaleen, waxayna igu yidhaahdeen, 'Shaqadii waan ku siinay.' Meeshii ayaana ka shaqo bilaabay. Alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala waxba kuma cuslaa. Qisadan, walaalayaal, hooye baa ka sheekaysay. Waxay tiri, "Aniga dhinaca qalbiyan ayaan u xanuunsaday," bay tidhaahday. "Murug iyo," waxay tidhaahday, "jir xanuun, waswaas, xanaaq."
Caro joogta ah, wax kasta way idhibi jireen, bay tiri. Waan iska qaylin jiray, bay tiri. Dhakhaatiirta cilmi nafsiga ayaa la ii geeyey, daawooyin baa la ii siiyey, daawooyin waxba igama tarin, waswaas, hurdo la-aan, daawooyinkii waxbaana kama helin, kuma fiican. Anoo intaa isaga jira ayaan waxaan bartay, bay tiri, dhibtaa isaga dhex jira ayaan waxaan bartay fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa daa'imay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducada inuu Ilaahay subxaana watacaala xasilooni isiiyo. Arrinkaana waan daalay, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ii fududeeyo, Ilaahay subxaana watacaala i caafiyo. Waxay tiraahday, markaan daa'imay, Ilaahay subxaana watacaala daawadii buu isiiyey. Waxay tiraahday, waxaana la iigu sheegay markii dhakhtar markii dambe aan tegay vitamin D-gayga inuu yar yahay. Markaan qaatay vitamin D-giina waan biskooday, bay tiraahday. Maanta, waxay tiri, u malayn maysa inaan maalin xanuunsaday. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa cajiib, bay tiri, iyo ducada weliba iyo Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey, bay tiri, aan ka faa'iidaysano. Anigu ma joojin doonay, tiri, intaan noolahay. Qisadan ayadana, walaalayaal, hooyo baa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiri, waan xanuunsaday xanuun daran, dhakhaatiirtuna waxba wax ii tiri, waxba ii qaban waayeen, bay tiraahday. Daawo kastoo laysiiyaan waxba iimay tirayn. Waxay tira, waan quustay, bay tiri. Waxaan weydiiyey, bay tiri, dhakhtarkii xanuunkayga. Wuxuu igu yidhaahday, ha quusanin hooyo, waxaa leedahay Ilaahay subxaana qaadira oo qariib ah, waxaad badsataa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducada iyo u dhawaanshaha Ilaahay, cibaadada badso. Waxay tiraahday, alxamdulillah, waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, afka kama qaadin jirin, bay tiraahday. Alxamdulilah, habeen aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u badiyey ayaa riyada ku arkay, bay tiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada asagoo jooga, bay tiri. Markaan riyada arkay, bay tiraahday, kadib farajkii baa yimid, bay tiraahday. Tahliil baa, waxay tiraahday, tufan jiray, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baana badsan jiray, bay tiri. Riyadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaare ayay ii noqotay, waana bishaaraystay, waayo waxaan maqlay, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam shaydaanku iskama mathal yeelo. Maasha Allah, qofka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku riyoodana farajka wuu helayaa. Alxamdulilah, muddo yar kadib Ilahay subxaana wuu ii caafiyey, farajkiina wuu yimid. Qof kaste yuusan, waxay tidhaahday, ka tegin saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tiraahday, walaalkay ayaa idhibi jiray, bay tiri, qaylo, dhibaato markasta oo joogto ah baan, waxay tiraahday, ku jirnay iyo dhibaatooyin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu waafajiyey, bay tiraahday, igu hanuuniyey saaxiibadayba aragtay, bay tiri, dhibaatada la igu hayo. Saaxiibtay waxay igu tirahay, saaxiib, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada maa badsatid? Waan bilaabay, bay tiri. 3 maalin markaan wado ayaa farajkii yimid, bay tiri. Walaalkay wuxuu yidhaahday, isaamax buu igu yidhaahday, wuu raaligeliyey. Mar dambana, waxay tiri, kuma dhibayo ayuu yidhi, kumana maxaa la sheeg xumaynayo. Alxamdulilah, dhibtii waan ka baxnay.